I want you to think about the worst habit you have.
And today, what I want to share with y'all is how monks break bad habits. We struggle with habits. We sort of have this natural inclination, right?
One that's conserved back to the most basic nervous systems known to man. This reward-based learning process is called positive and negative reinforcement and basically goes like this.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caadooyinkan aan kula wadaagi doono waxay burburin karaan noloshaada. Qaar ka mida waxay kugu sababi doonaan geeri iyo xaalado halis ah. Haddaba maxay yihiin caadooyinkani? Marka koowaad aan isla fahanno waa maxay caado. Caado waa caado ama dabeecad si joogto ah loogu celceliyo oo inta badan si miyir la'aan ah loo soo celceliyo. Caadooyinka waxay noqon karaan kuwo wanaagsan ama kuwo xun. Dhaqanka wanaagsan ayaa kaa caawin kara inaad gaarto yoolalkaaga oo aad ku noolaato nolol aad u fiican. Caadooyinka xunxun waxay dhaawici karaan caafimaadkaaga, waxayna kaa ilaalin karaan inaad gaarto kartidaada buuxda. Caadooyinka ugu khatarsan ama ugu halista badan waxaa ka mid ah sikaar cabbidda, alkohoolka aad u badan, xadgudubka daroogada, khamaarka, galma aan loo meeldayin, wadista gaadhi adiga oo sarkhaansan, adiga oo aan xiran suunka gaadhiga, iyo adiga oo aan u qaadan daawooyinka sida lagugu qoray, nafaqo xumo, jimicsi la'aan iyo istarees daba dheeraaday. Caadooyinkani waxay cawaaqib xun ku yeelan karaan caafimaadkaaga, badbaadadaada iyo fayooqabkaaga. Waxay kuu horseedi karaan kansar, xanuunka wadnaha, faaliga, burburka beerka, burbur kelyaha ah, dhaawaca sambabada, balwadaha xunxun, burbur dhaqaale, karantiilka bulshada iyo geeri. Haddii aad leedahay mid ka mid ah caadooyinkan, waa muhim inaad raadsato caawimo. Waxaa jira ilo badan oo la heli karo si ay kaaga caawiyaan inaad ka gudubto caadooyinkan oo aad ku noolaato nolol caafimaad leh iyo nolol badbaado leh. Waa kuwan qaar ka mid ah talooyin ku saabsan jebinta caadooyinka khatarta. Ka fogow waxyaabaha kugu kiciya haddii ay suurtagal tahay ama ay suurtagal ka dhigayso inaad u baahan tahay inaad la qabsato caadada. Raadi beddel caafimaad qaba oo aad saamayn karto inta aad ku howlnaan lahayd caadooyinka xunxun. Isku day inaad taageero hesho. Kala hadal saaxiibada, xubin qoyskaaga ka mid ah, daaweeyaha dhakhtarka ah, ama waxay ku siin karaan taageero iyo dhiirigelin. U samir, ha niyad jabin. Haddii aad isku aragto ama aad leedahay, sida ugu dhaqsiyaha badan isku day inaad u joojiso. Gunaanad, waxa aan soo gelin doonaa kanaalkeenna mawduucaan kaga hadli doono siyaabaha la iskaga jaro ama la iskaga joojiyo caadooyinka xunxun ama caadooyinka khatarta ah. Halkaa ayaynu ku joojin doonaa muuqaalkeenna maanta, waanaad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.